Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku surwaataan wariya wacaal wax naga soo gara careeda qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay goona raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono. Waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey haatan ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo awooddii ugu la yaabka badneed la soo baxay, oo sidoo kale kooxaha mucaaradka oo si weyn ka gegishay tallaabada uu qaada haatan. Ba maxay tahay dhabarjabka, jabka iyo sidoo kale niyad xanuunka uu ku riday kooxaha mucaaradka? Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona waana xasaasi ayaa kasoo baxay culimada Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Shaakir ayaana la wadaaga warbaahinta, waxaana uu sheegay markaasi in haatan wixii ka dambeeya dagaalka ka dhanka argagixisada uu siyaasad ka miran yahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sheekooyin xamaasad gaara xamaasad oo ku saabsan arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Salaaso, taariikhda waxay ku beegantaa 14-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legre shirgarow la sida asxaabtada aragtaana qaybta baladan uga ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal warkeena. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wacdaro siyaasadeed ka dhigay koonfurta Soomaaliya ka gadaal go'aano xasaasi ah uu qaatay. Xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaaminayo ayaa waxa uu markaas faahfaahin ka bixiyey ee sababta uu uga mid noqon waayey golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku mideysay siyaasiyiin mucaarad iyo qaar ka mid ah madaxa dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, oo haatan diidan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirkii hore arrimaha dibadda uu hogaaminayey guddiga Nabad iyo Nolol ku metelayay markaasi wadahadallada siyaasadeed, ayaa sheegay in Farmaajo uusan isagu diidin ku biirista golaha, balse ay arrintaasi kasoo horjeesteen xubnaha awood ku dhexle isbahaysiga mucaaradka. Hadalkan ayaa markii ugu horreysay si cad u muujinaya khilaafkii gudaha ee ka jiray isku daygii lagu doonayay in Farmaajo lagu daro guddiga golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa jira xubno ka mid a golaha mustaqbalka uu yidhi madaxweyne Farmaajo naga mid ma noqon karo, haddii uu soo galana annaga ayaa baxayna, ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq oo waraysi gaara bixiyey islamarkaana sidoo kale xaaladan ka warramay. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu ka gaabsaday tallaabo keeni karta kala jab ku yimaada ee mucaaradka, inkasta oo kooxdiisu ay dininaysay inay qayb ka noqoto kulamada siyaasadeed ee xilligaasi lagu qorsheynayay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Isaguna wax badan ayuu xeerinayay, ma uusan rabin in dadkii isu yimid ay kala baxaan. Markii la yidhi Kismaayo ayaa la isku tegayaa, waa laga qayliyay. Markii digma waa marka degmada dhinacayga waa dhinacayaga ee kama iman, ayuu yidhi markaasi Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya arrintaasi ka hadlay. Golaha mustaqbalka ayaa waxaa ku jira madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, siyaasiyiinta mucaaradka gaar ahaana ee madax ay markaasi hogaaminayaan Cabdi Aadan Hooso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo xubno kala duwan oo ay weliyaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha ayaana si weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee wado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan golaha mustaqbalka ay ku doodeen in Farmaajo Nabad iyo Nolol aan loo aqoonsan karin mucaarad dhaba, maadaama ay mowqifyadooda qaar ka duwan yihiin kuwa ay qaateen kooxaha kale ee mucaaradka ay sayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu su-aal geliyay cidda awoodda u leedahay inay siyaasiyiinta siiso ama ka qaato magaca mucaaradnimada ama shatiga mucaaradnimada. Dowladdii ma nihin, haddana mucaarad kale ayaa leh. Mucaarad ma tiidin ama nagaa mid noqon kartaan oo adeegidda shacabka cidna marti ugama nihin, ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq oo arrinta ka hadlayay, si adagna gaashaanka ugu daruuray. Fariinteenna waan dhiibaynaa ee ciddii nala doodaysana waan la doodaynaa, haddii aan isku dhownahay iyo haddii kaleba waddadeenna ee waan wadaynaa, natiijadeedana waa la arki doonaa, ayuu yidhi isagoo markaasi ka hadlayay Maxamed Cabdirasaaq arrinta madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in go'aanadii golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ugu dambeyn Nabad iyo Nolol u sahleen inay isu muujiso awood siyaasadeed oo madax bannaan halkii ay qayb ka noqon lahayd isbahaysi ballaaran oo mowqifyadiisu kala duwan yihiin. Nabad iyo Nolol ayaa toddobadii lasoo dhaafay si gaar ah Uga qaybgelaysay wadahadallada dowladda federaalka iyo dhinacyada siyaasadda ee lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafka doorashada. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in farqiga u dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka uu ka wen yahay kan u dhexeeya kooxdiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya marka laga hadlayo qodobada qaarkood ee hanaanka doorashooyinka dalka. Waxa uu tilmaamay in dowladda hadda jirta ee qorshaheeda ku dartay qodobo la mid ah kuwii oo diyaariyey ee guddigii doorashooyinka ee xilligii maamulka madaxweyne Farmaajo, gaar ahaana in shacabku si toosa u doortaan wakiiladooda, sida markaasi uu sheegay Maxamed Cabdirasaaq. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in Soomaaliya laga gudbiyo nidaamka doorashada dadban ee ku dhisan awood qaybsiga beelaha, iyadoo isbedeladii dastuurka ee la ansixiyey ay dhigayaan in xubnaha baarlamaanka lagu doorto cod dadweyne. Mucaaradka ayaa aqbalay mabda'a doorasho qof iyo coda, balse waxa uu dowladda waa ku eedeeyey in waa in qorshaha ay wado ama ay wado si aan waa qorshaha inay u wado si aan heshiis siyaasadeed loo dhan yahay lagu gaarin. Maamulka Farmaajo ayaa isaguna markii uu talada hayay ku dhawaaqay qorshe doorasho qof iyo coda, laakiinse khilaaf siyaasadeed, amni darro iyo sidoo kale diyaargarow la'aan ayaa sababay in doorashadii 2022-kii lagu qabto hanaan dadban kadib dib u dhac dheer oo markaasi soo wajahay dowladda Soomaaliya. Mowqifka Nabad iyo Nolol waxa uu muujinayaa in dowladda iyo kooxda Farmaajo ay isu aragti ka noqon karaan mabda'a in laga gudbo nidaamka 4.5, inkastoo weli ay ku kala duwan yihiin qaabka iyo waqtiga iyo heshiiska siyaasadeed lagu hirgelinayo doorashooyinka tooska ah. Isku dhawaanshahaasi micnaheedu ma aha inuu jiro heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo dhex maraya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Farmaajo, hase yeeshee waxa uu cadaadis dheeraada saari karaa Golaha Mustaqbalka iyo garabyada kale ee mucaaradka, kuwaasi oo isku dayaya in ay markaasi dowladda ku qasbaan hanaan doorasho oo wadatashi iyo heshiis ballaaran ku dhisan, islamarkaana sidoo kale la hirgeliyo. Khilaafka doorashada ayaa bilay lasoo dhaafay sababay in xiise siyaasadeed iyo isku dhacyo hubeysan ay ka dhacaan Muqdisho, iyadoo beesha caalamku ay dhinacyada ku boreysay inay khilaafkooda ku xalliyaan wadahadal nabadeed. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaana waxay muujinayaan sidoo kale in mucaaradka Soomaaliya uusan hadda lahayn hal aragti oo midaysan, halka dowladda federaalkuna isku dayeyso inay taageero ka hesho dhinacyada ogol in laga gaaro ama in laga guuro nidaamka doorashada dadban ee dalka ay ku jira muddo ka badan 20-kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana sidoo kale in ka badan lix muddo xileed amase shan waa lix doorasho oo isku xigtay lagu soo dhaqmay. Si kastaba noqoto, lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn ugu galaa bixinaya dadaal sidai haatan u fashilin lahaayeen damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Farmaajo, iyaga oo haatan isku qaanad ku diray waa ku daray Xasan Sheekh iyo Farmaajo ay arkaan cadow siyaasadeed oo gaamuray loona baahan yahay in la iska qabto. Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno isla markaana qaybaha kale wararkeena aanu kusii soconno, haddii buuna raalli ka noqdo, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn Ahlusunna Waljamaaca ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana aaga magaalada Xaro Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Xaro Dheere ee gobolka Mudug gaaray, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay bulshada deegaanka, iyadoo kadib soo dhaweyntiisana markaasi dadka shacabka ama rayidka ay u qaadeen soo dhaweyn ballaaranna u muujiyeen, iyagu martisoor wanaagsan u sameeyey. Intaasi kadib, Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca, haatanna u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu goobta ka jeediyey khudbad kooban, waxaana uu kaga hadlay dhacdooyinka ugu dambeeyey, isagoo dadka deegaanka ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga, islamarkaana ka hortagaan wax kasta oo nabadgelyada ka hor imaanaysa. Waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in la isaga kaashado dabarjarka cadowga laayaanka ugu yeeray ee Al-Shabaab.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, xuduurka sharafta leh, qiimaha badan ay isugu yimaadeen bulshadii Xaradheere oon waxba ka maqnayn, culimmadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, odayaalkii, saraakiishii ciidamada iyo ciidamadii qalabka siday, dhammaan aan loo kala harin, soo dhowaynta aad noo samayseen waa mid aanaan hilmaamaynin. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinaynaa magaalada tan Xaradheere.
Sida aad u difaacdeen oo aad u ilaaliseen khawaarijtii ugala dagaalanteen, amni iyo istiqraar aad ku haysaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo ciidamada dhammaan waa u mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen inay magaaladaani gacanta ku jirto sidii loo xoreeyey marna aan laga tegin, inay garbaha is haystaan. Ciidamada qalabka sida waa uga mahad celinaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa. Waa intaasoo aanula sii dhowaanno, waa intaasoon haddana ka sii celinno oo ka sii cayrinno meesha ay joogaan. Dhammaan waxaan isu kaashanaynaa sidii deegaamadan oo dhammi xor u noqon lahaayeen biidni illaahi alkariim. Taas qalbiga ku haya Ilaahay idankii. Sida halkaanu u xorowday ee amniga ay u tahay in deegaammada ku hareeraysan Xaradheerana ay xor noqon doonaan. Waxaad og tihiin in aan soo soconnay Muqdisho ilaa halkan. Waxaan ku soo soconna dhulkii aad xoraydeen oo ciidammada qalabka sidaa ay xoreeyeen. Raadkoodii ayaan soo qaadnay, dhiiggii ay u hureen ummadda raadkeeda ayaan soo qaadnay. Waa u mahad celinaynaa dadaalkooda iyo juhdigooda barakaysan oo ay ku difaaceen waddankeenna, diinteenna iyo dadkeenna. Waa uga mahad celinayaa. Waxaan idin leenahay shukran lakum, waana mahadsantihiin baan idin leeyahay. Bulshada qaybaheeda kala gedisan ee degmada tanqadiimiga ah ee Xaradheere ku nool ee galabta halkan sidaan u soo camirtay, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa sharfantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Sida aad noo soo dhowaydeen oo noo qadariseen, Ilaahay ha idin qadariyo ayaan idin leenahay. Waxaan nahay dad walaalo ah, Xaradheere ka soo wada jeeda, Xaradheere wada xoraystay, mid qalbiga ka taageersan iyo mid qoriga sidaba waa istaageersannaha, waana isgarab istaagaynaa. Kelimadii jananku uu yidhi aadaan ugu farxay. Bulshada tan iyo ciidanka halkan taagan, oday iyo wiil iyo dhammaanba, midaan qori haysani kuma jira buu yidhi oo khawaarijtii u diyaarsada inuu kula dagaalamo. Hadalkaas waa hadal naxdin ku ah khawaarijta. Markii bulshadu la dagaalantay ba'een, markaasaa balaayadoodii u soo hoyatay. Isbahaysi bulsho markuu dhaco oo mid soo sheega iyo mid yacni shartiisa dila loo qaybsamo, waa marka ay baabbi'i lahaayeen khawaarijtu. Waxaan leennahay sidaas jananku uu sheegay ayaa noo ballamaa dhammaanteen inaan u diyaargarowno deegaammada Xaradheere iyo inta ku hareeraysan oo degmooyinka kaleeta ah inay xor noqdaan, inay xikmo iyo xornimo ku noolaadaan. Taas ayaa noo ballama. Muddo badan ayaa khawaarijtu gacanta ku haysay, hal mar baa gacantooda laga siibay, marna mana ku soo noqonayaan. Ilaahay iidankii sidaasay daa'imaysaa biidnillaahi alkariim. Maalintii la furtay siday magaaladaanu u tiilla waa ogaydeen, maantana sidaanay u taallo. Waa magaalo maamul ka jiro, waa magaalo dawla ka jirto, waa magaalo ciidankii oo dhamm uu ku nool yahay qaymihiisa kala gedisan, waa magaalo bulshadii midaysay, waa magaalo aad iyo aad ummaddeeduna ay isu jeceshay, isugu xidhan tahay. Taas ayaana ku ballamaynaa biidnillaahi alkariim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga nimid caasimadda Soomaaliya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay anigoo dhulka soo maray inaan Xaradheere dhex taaganahay oo dhex masalanba maalin iyo habeen, 2 maalmood iyo habeen baan dhex soo joognay. Waxaan soo marnay Galcad iyo Masegawaay, waxaan soo marnay meesha la yidhaha Ceeldheer, degmada Ceeldheer. Waxaan soo marnay inta ka sokaydoo dhan baan soo marnay.
Waxaan ku soo soconnay raadkii ciidamadan ku soo soconnay, annagoo u ducaynaynaa dhididka ay u shubeen iyo dhiigga ay u shubeen dhulkeenna hooyo, sida ay u ilaaliyeen iyo siday ula joogaan. Runtii waa uga mahad celinayaa, waa ammaanayaa, waxaana ayakana ammaanahayaa saraakiisha ciidamada hoggaaminaysa ee horjoogayaalka u ah, ama ha noqdeen kuwa milatariga ama ha noqdeen kuwa macawisleyda loo yaqaano shabaabku aad u necab yihiin. Waxa weeye dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaheenna sharafta leh, qiimaha badan leh, oo iyakuna garab istaageen ciidamada qalabka sida, garab istaageen bulshada qaybaheeda kala gedisan, garab istaageen waxbarashadii, garab istaageen caafimaadkii, garab istaageen horumarkii bulshada. Gabdhahana waa u mahad celinaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin waxaa soo socda doorashadii Galmudug. Waxay ku beegan tahay sida la iclaamiye 25-ka bishaanay ku beegan tahay, ayadoo qof iyo cod ah. Annaku waxaan idinka codsanaynaa inaad xisbiga Tawfiiq aad codkiinna siisaan, inaad codkiinna ku deeqdaan, oo aan markaa cududdeenna midayno, markaasna aan iska saarna khawaarijta annakoo daacad ah, annakoo isbahaysanayna. Taas ayaan aad iyo aad galabta yacni qodobkaas waa idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa sida aad inaad soo dhowaysaan, maadaama dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ahaan waddanka gelinaynaa bay dhaheen. Waa inaad ajiibtaan oo soo dhowaysaan, ururrada soo dhowaysaan. Ururro fara badan baa diyaar u ah inay doorashada ka qayb qaataan. Waxa uu hagahayaa oo soo yacni masalanba isku duway oo codkooda ay iskula duumeen dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaa imaan doonaa guddiyo kala gedisanaa imaan doona. Waa inaad soo dhowaydaan, waa inaad gacan siisaan oo gacmo furan ku soo dhowaysaan. Waxaan idin leeyahay sida aad galabta noo soo dhowaydeen ma hilmaami doonno, sida aad noo soo dhowaydeen ma hilmaami doonno. Culimmadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, ciidamadii qalabka siday, saraakiishii waaweyneedoo janammada ahay, dhammaantiin inaadnaan kala harin waa aragnaa. Annakuna insha allaahulkariim hilmaan la'aan ku siimi maynee, insha allaahulkariim garabkiinnaan taagannahay, garabkiinnaan taagannahay, garabkiinnaan taagannahay insha allaahulkariim. Khawaarijta meelaha yarkaahay ku baaqi toona mar dhowaa hooshka lagu qaadi doonaa haddii Alla idmo. Balaayaana u soo hoyata markii ummaddu ay midoobaan oo cududooda ay mideeyaan. Marka waxaan idin leeyahay jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum, axsantum axsana allaahu ilaykum. Meelaha ay ku hareen khawaarijtu inaan gacan saarno ka wada xorayno deegaammada sow diyaar uma nihin? Inaan wada xorayno diyaar sow uma nihin? Saasaa noo ballama biidni illaahi alkariim. Waa isgarab istaagaynaa, waana iskaalmaysanaynaa. Meelaha ay joogaan ay ku dhuudhuumanayaan oo dhanna waa laga bixinahayaa biidni illaahi alkariim, insha allaahulkariim. Waddankuna hore buu u socdaa, horumar buu rijaynayaa. Waxaad ogtihiin Galmudug doorashada keliya maahan, horumarka Soomaaliya ka bilaaban doona, horumarka Soomaaliya ayaa ka bilaaban doona. Halkan waxaa laga qodahayaa shidaalkii Soomaaliya. Adinkou daris idinla yahay, magaalooyinkan buu daris la yahay. Meelaha ku hormari doona oo magaalooyinka kaleeta ka hormari doonay ka mid taha halkaani. Waa inaad ku gacan adeegtaan marka ammaanka ka shaqaynta laga shaqaynayo, garab istaagga ciidanka la garab istaagayo. Waagii horeeto taleefanna lama lahayn, laakiin haddeer taleefan baa qof walba sitaa. Wuxuu keeni karaa sirta Shabaab, waa keeni karaa qof walbaahiba. Ciidankuu soo siinayaa, markaasay ku boodayaan meesha ay joogaan. Ama aan joogno baadiyaha ama magaalada aan joogno, waa in kulligaan aan noqonnaa mid kastaa hiba kii dili lahaa iyo kii sheegi lahaa Iyo kii sirtooda fashili lahaa waa inay noqdaan. Saas ma ku ballansannahay? Maa sha Allahu kaana. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Axsantum, axsana Allaahu ilaykum. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay khayr wanaagsan, khayr badan idinku amaalmariyo.
Haddaba sidee baad wadaagta daawada qaybta falad aragta nuura muuqaalka lisi asxaabta bogan soo follow gareetan iyo kulanta dambe sida nabadgelyo nabaadino kulanta amaanaala kulanti wacan wanaagsan daawadale. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka Jabuuti oo la sheegay inay kusoo bireen dagaalka gobolka Awdal, waayo ciidan oo aagaasi ka socda, taliska militariga Somaliland oo la sheegay haatan inay wajahayaan baacsi toos ah oo kaga imanaya dhinaca beesha Ciise iyo sidoo kale militariga waa militariga Jabuuti. Maxay tahay isgarabsiga xoogga leh haatan ka bilowda aagaasi? Wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Awdal oo weji kala yeelan, aayo ciidan oo aagaasi kasoo cusboonaa, iskormaadyo toos oo laga cabsi qabo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo faraha kasii baxaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Gobolka Shabeellada Hoose, khasaare lixaad oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaal beeleedyo u dhexeeya saddex bilood oo walaalaa. Lacag ka badan ee 200,000 oo doolarka Maraykanka ayaa aagaasi lagu burburiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhiganta arrintan, haatanse maxay kusoo kordhin kartaa saaxadda sii calowsamaysa ee siyaasadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, isla markaana sidoo kale haatan aan idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay boona raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey arrintaasi haatan ku saabsan iyo beelaha Habargidir iyo sidoo kale Abgaal oo si toos ugu dhawaaqay inay naartaba uga sii hormarayaan beesha ee Biyamaal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay salka ku hayaan iska horyimaadyadan. Wararkii ugu dambeeyay, warbixino, gorfeeno iyo falanqeyn dheeraad oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbiyo. Qodobadaha iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Salaaso, taariikhdu waxay ku beeganta waa 14-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadku 2026. Halkan waa bartaan kula YouTube Karan 24 TV. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibadan ugu xiran muuqaalka ligreesha garow la suga asxaabtada intaana qaybta faalada nugaaba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Sidaad hordhaca warkeena haatanba ku daawateenba, wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa sheegay in aagaas ay ka taagan tahay xiisad qaraar iyo sidoo kale xasarad ciidan oo aada u xasaasi ah, ka gadaal markii taliska ciidanka militariga Jabuuti oo amray in ka badan 500 askari gudaha loo geliyo dalka Somaliland, gaar ahaana aagga loo yacdee. Marka ayaa sheegay in ciidamadan ka tirsan kuwa Jabuuti oo wataa ilaa iyo sidoo kale in ka badan 15 gaari oo nooca dagaalka ay kasoo gudbeen xadka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, iyagoo gudaha usoo galay qaybo ka mid a magaalada Looya Cadde dhulka ku tirsan, si gaarana dhulka ee miyiga ee aaggaasi ku yaala. Ciidamadan ayaa wararku sheegayaan inay habaan ka soo jeedaan beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale ay ka tirsay taliska ciidanka militariga dalka Jabuuti. Waxaana wararku sheegayn markaasi loogu talagalay inay taageeraan beesha Ciise oo markaasi dagaal culus kaga soo horjeeda taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa sheegay in xaaladan ay faraha kasii baxayso, islamarkaana sidoo kale u muuqato marmarka ka dambeysa mid si weyn kaga sii daraysa, inkastoo ilaa iyo haatan aan si madax banaan loo xaqiijin karin sheegashooyinka halkaasi kasoo yeeraya. Saraakiil ka tirsan militariga Somaliland ayaa sheegay in beesha waa beesha Ciise haatan ay bilowday inay qarandumisnimo ku dhaqaaqdo, islamarkaana sidoo kale cadowga Somaliland oo Jabuuti ah soo geliso gudaha Somaliland, sida markaasi wararku sheegayaan. Lama waxa haatan arrinta waxay ka dhigan tahay, sidoo kale waxay kusoo kordhin karto xaaladda sii calowsamaysa ee siyaasadda Somaliland. Laakiinse deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa in dhawaanaha waxaa ka taagnaa xasarado ciidan oo u dhexeeya Balaa Ciise Samaroon iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga Somaliland. Arrimahaasi ayaana dhaliyey iskorimaadyo toosa iyo sidoo kale dharaayo ciidan oo xasarada deegaanka uga sii daray. Docda kale daawadaal, haddaan eegno wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Janaale, Maqal, Xawaalow iyo number 60, ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo saasaan colaadeed oo u dhexeysa beelaha Biyomaal iyo qaar ka mid ah beelaha Ilaab, gaar ahaana Abgal iyo Habargidir. Xiisada ayaa salka ku haysa muran la xiriira maamulka iyo sidoo kale gacan ku-haynta qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana dhulka u dhexeeya magaalooyinka Marako iyo sidoo kale deegaanka number 60 oo beelahaasi wada degaan. Saacado lasoo dhaafa ayaa la sheegay deegaanada qaarkood laga dareemayo kubaruus iyo sidoo kale kulamo beeleedyo ay dhinacyadu ku muujinayo codadooda, iyaga oo sidoo kale isu jeedaya markaas hanjabaado toos iyo sidoo kale digniino culus. Odayaal iyo waxgaad ka tirsan beelaha Biyomaal ayaa ku dhawaaqay abaabul ay sheegeen inay yahay in dib waa mid dib loo ay ugu soo ceshanayaan deegaano ay ku doodaan in beelo kale ay ku habsadeen, waxaana sidoo kale shaaca ka qaadan inay ka tashan doonaan ayahooda siyaasadeed iyo maamul ee gobolka.
Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaana leena, wallaahi bilah waa kee qarxeena, naartaana geliniya anag. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniya. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurtaa, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bas. Biimal isdifaac baddaasu. Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay, Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas. Waraa nin Biimaal hadis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal. Dir ma dhaqdhaqaaq karto. Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Meelay u socdaan anaka awaajibila dhexdayn ku nool. Awaajibil ma ku nooloo dhexdayn. Waraa Gibil Cadde, Gibil Cad ma oo awaajibil irir miya ma ku noolo? Beera dhulkaas haasta ma ujeedino? Murusad ma joogto? Meeqasintay leedahay? Maxaa Abgaal iyo Habargidirka nagnag leh? Haddii Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi. Waxaan igu naci dhac iyo dhib maan wax kale ma rabtin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa idin nacdi. Maxaa jiro? Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay, Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas. Waraa nin Biimaal hadis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal. Dir ma dhaqdhaqaaq karto bas. Maxaa ku haysa waddanka dhexdiisa? Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhexdin? Horta dib u Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaana leena, wallaahi bilah waa kee qarxeena. Damdam iyo beebeena barateen. Hawiyow, cagaar dhulka dhig. Madaxweyne adaace, dhulkaada ha ku deeqo ilaa iyo Ceel Dheere aad jirtaa. Abgaal, Habargidir, dhulkaad degantahay waa naqaana anag. Inaan meeshaan tagno kharibaad ma wadno. Jinaalaad joogtaa, waxaad leedaha mooryaan Biimaal, mooryaanow naqdi, tuugow naqdi. Jaamacaddaas adaa ka soo baxday, sheekh. Adaa ku cadcad. Maanta meesha aad joogno anaka waana guuwaabiseen, waana guuwaabiseen. Waxaad yeelaysiin naartaana geliniya anaka. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniya. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurtaa, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Waa waxaan takiimaya cawaantee. Bismillah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, shiiqa, Ilaahay ka cabso. Mas'alo soo qaado, aayad soo qaado, axaadiis soo qaado. Habiin mawjaada kuwaas ma runta isku sheegno, haysan gejin dhiigga iskugu kacan. Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bas. Biimal isdifaac baddaasu iska dhici rag. War rag iska dhici. Waxaa uu sheegaa aad dir ah uu digaa diray anaka macnaha yay dhexdayna ka dhacan. Gabaygii Qamaan Bulxan oo askulahay, Caliyow Allah i dile ii door adaa iiga sii daran. Maxaa jirne? Waxaas leeyahaa Daarood Ismaaciil ahaan hilibka mawdiiro yaa danaanadayda kaaxigoo haatan igu hadlay. Macnaha limitii Daarood lahaa maxaa daba ayuu siiyey. Waxaas leeyahay Qamaan waa maqloona arag ilaa wax moognaa oo malaynay, wax walba waan soconaa. Maxaas ku yidhi? Ee Allah i dilay ii door adaa iga sii daran. Diray Hawii dira aa u dhiganto, dir Hawii dir aa u dhiganto. Hawiye Biimaal ma u dhigmo, laakiin nafta garab dhigeenna ballan waayo. Waxaan leenahay mah dir eji irirana la yidhaahdaa. Waxaa idin leeyahay direy shanta qaaradood mihid ka joogto, haddaad caasimadda joogto, meel kastood waddanka aad ka joogtid, qaaradda waddankoo dhan, shanta qaaradood Waxaan leenahay gurmad ha loo diyaar garow, dagaalna ha loo diyaar garow. Mana nabadgelahayin, dhulkayna ma dhaafayin. Wacdi iyo waanu waa ku daalni. Isinkiis albaabka naartaas ku qoraya ma wacdis maayo, ma loo wacdi karo. Kuwa isinkooda albaabka naarta ku qoran. Waxaan leenahay Biimaal, nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida aan jeclaado carradaas udgeysa nuulduwa anagkii dhinto. Mii awowyaashayn mii nuulduwa nuulduwa. Anaka taruule ma ujeedaan gaalaas celi Biimaal ma u socdaan inayna dhacaanay rabaan waryaa. Biimaal iska dhici, iska dhici, diray isdiyaar garay Hawiye runta inaa weji laga saaro we xaqa ma lisku nacay.
Dhinaca kale, odayaal iyo sidoo kale xubno waxgarad ah ama iyo sidoo kale waxgarad ka tirsan beelaha Abgaal iyo Habargidir ayaa iyaguna sheegay in ay iska difaaci doonaan waxa ay ku tilmaameen gardarro kusoo wajahan deegaanada ay ku noolyihiin, taasi oo sii muujinaysa xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka. Wararka ayaana intaasi ku darayeen deegaanada xeebta ku tirsan Jilib Marka iyo sidoo kale waa Marka, Jilib Marka iyo Nambar 60 qaybo ka mid ah dhowaan laga saara Al-Shabaab ee dadka deegaanku bilaaban inay dib u deegsiinsaan ama dib u deegsiin iyo sidoo kale abaabul cusub.
Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa hubkaan aan dawladdu lahayn, dawladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cirro maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho waad aragteen kuwa shabaab ka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah.
Annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foorarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadalle ay idaacadda ka jeediyeen ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen Abgaal iyo Habargidir naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan u soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay, maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina.
Abgaal Ismaan iyo Hiraab iyo Hawiyow 7 biloodaan gacaniinahay, maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daayee. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalaan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Geela waxaa loo yaaba markuu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna walaalahannaa oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoola dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyow haayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, deggannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadna ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dawladda Soomaaliya deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xiran.
Dad ka imaaday Israa'iil ee lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala deganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay.
Maanta waxaan joognaa Gendarsho meel la leeyahay iyo Dhanaana dhexdooda. Weligayna cawa ku mohoyan, biri ka horna ma imaan. Waxa i keenana waa nimankan dacarta afkooda ka socota ee ah Habargidir iyo Abgaalaan dilaynaa ambaan barakicihaynaa.
Habargiiriya Abgaal Ilaahay weynaya barakici kare, aadana sankuliraaho koomka ku nool Abgaal Habargiir barakici kara ma jiro. Horta qabsadha Biyomaalow. Waxaa kaloo idiin sheegaa ninka la yidhahdo Ibraahim Cali Xaajiyo way sirtay, Cabduqaadir Siidiyow adna way sirtay. 7 biloodaan Abgaal jilibkuuga fadhi, minii gabar la xoogay, inii dhib lay geestay, minii lay dhacay, minaan dhibana wax badan aan ahay, annagaa wax ka qaba inaad ilaheedan, waxna kama qabana. Taliyaha ciidanka lugta wasaaradda gaashaandhiggaan ugu tegey, walahaan ka qabaaha uu yidhi maxkamadda ciidamada qalabka sida shuutiyana mahangeyaha nimankii gabdhihii kaa kufsadan annagaa soo xirxirayna. 7 bilood kadib wax lagama qaban. Dowlad wax qabaysa haddaanan arag oo dadna raba aanan arag, waxay danoon dhaafsii weysa. Marka inaan cajarkayna aan ku tashanno, waxaad qaba weyseen dowloy laydinma heesto, tabaraa idin dayrisay. Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyomaalna isu kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa hubkaan aan dowladdu lahayn, dowladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cira maha uu ku soo qufaayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenaayo. War dowlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan minii Ilaahay ma gacanooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dowlow idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaalle adduunyadaa laga joolaa'iho, waad aragteen kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah oo Yahuudiya Nasaare ay fangaray haayaan. Shacabkaana wax ka qaban kara, godkay galaanaan naqaannaa, guryahay degan yihiinaan naqaannaa. Laga bilaabo saacaas oo maalin Isniina ah oo 8 saac iyo bar maalmeed ah, mase 7 saac, 8 saac iyo bar maalmeed ah, Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow 7 biloodaan gacaniinahay. Maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daayee. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Magacaygu waa Nabadoon Goosaar Xuseen Maxamuud, nabadoon Wacbuudhan Abgaal, kana tirsan nabadoonnada odayaasha Abgaal Ismaan. Wixii la dhihi rabay horaa loo sheegay, akhyaarta iga horreysaa sheegtay. Anigu waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Midna waxaan u jeedihaa dowladda federaalka Soomaaliya, midna beeshaan dhibaatada wado ee wax laga sheega laga cabanayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladda inoo dhexaysay ahayd. Wax alle waxaan dhihi rabnay horaan u dhahnay inna la kala qabto dadkan walaalahayna. Waxa cabashaahon qabna horaan u gudbinay, waxba kamaysan soo bixin, waa laga soo gudbay. Cabasho ma nihin, calaacalna ma nihin. Dowladdaan ixtiraamaynay, dowladda ixtiraamka aan u haynay iyo wixii aan ka sugaynay maadaama aan weynay, waxaan u taagannahay in aan caddayno mowqifkeenna oon bannaanka usoo wada baxnay wixii maanta ka dambeeya. Midda kaleeto oo reerkan Biimaal ayagana aan la hadlaya, waxaan leeyahay annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oon islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foraarsan kartiin maanta. Ee waxay haddana noogu dareen hadallo ay idaacadda ka jeediyeen ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan u soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina. Haddaad diiddiin, ninba cajirkiisa ceel geeyhaya.
Anugu nin Habargidiraan ah, waxaan ahay nin nabadoon ah. Baasha la iska sheegan maayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaan ka wataa idhikaarkaas maanta. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno derbigaa la isku geeyey. Waxaan rabnaa derbigaa la isku geeyey. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa laba qodob, aan mid ka rabnaa dadkaas shacabka oo deegaanka iyo dadkaas dhulka ka iibsaday iyo dadkaas walaalkaa isla joogay, dadkaas muslimiinta, dadka dhibaatada ku hayo oo deriska la ah inay ka qabtaan oo gacnaha ka qabtaan. Nabad sugiddii baa joogta, xasilintii baa jooga, militarigii baa jooga, inay gacnaha ka qabtaan. Haddii ay gacnaha ka qaba waayaan, waxaan rabnaa warqad inayna siiyaan, wax yarna naga war dhowraan. Wixii ka dhacay iyo meesha ku dambaysana waa la ogaanayaa. Geela waxaa loo yaaba marka uu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna oo walaalahannaa oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin.
Oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoolo dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin. Dowladda waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa, baarlamaanka u sheegaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaynaa, dadkan in wax loo sheego. Dadkaana waxaa weeye meesha ugu dambaysa ka mareen. Ama warqad hana la siiyo ha la yidhaahdo, wax yarna ha la isugu kaaga kaadiyo, warqadna hana la siiyo inta naloo siixa ha la yidhaahdo, bal iska wardoon hana la yidhaahdo. Meesha ku dambayso meel aan berri aysan dowladda wax ka qaban karin hawshan yaan la gaarsiin. Waa mahadsantihiin. Magacaygana waa Nabadoon Cabdifataax Yuusuf oo Faarax. Aadaan u mahadsantihiin. Dowladooy, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne digtoo, dadkaas ka soo gaar meesha. Kuwana qoryay wataan, macawisleyna waa yihiin, kuwana qoryahooda dhulkay geliyeen. Madaxweyne, waxaan ognahay inaad is leedahay adigu nin Hawiyaha tahay, nin Hiraabaa tahay, kuwaan gacnaha qabo, warkooda hoos u dhig, kuwaas iska dhaaf, indhaha ka qarso, aqbali mayno. Dadkaas ka soo gaar, dadkaas ka qabo, amar cad iyo wareegto ka soo saar, dadkaas wax u sheeg. Haddaan wax loo sheegina, warqad hana la siiyo, meesha ku dhamaataan ogaana.
Gacmahaa nala qabtay, waa cabannay, waa cabannay, waa cabannay, waa nala caburiyey. Waxaan leeyahay nimanka hadlay ewelna hoos naga jurbi jiray, hadda koray u hadleen. Hawiye la caburiyey wixii ka imaan jiray hadday naga yimaadaan, dowladda waxaan leenahay ha nagu ogaato. Wax yaraan kale feker duwannahay. Fekerkayna wuxuu yahay, qaarna waxay leeyihiin war waxay faleen ha la falo, sharcigan ayaga qabano, annaga nama qabayee. Qaarna waxay leeyihiin aan dowladda ka war sugno. Maanta kabacdi dowlad ka war sugi mayno. Dowladda waa u sheegnay, weliba Koonfur Galbeed waa la fadhiisannay, waxa aan qabno waa u sheegnay, dhibka nahaaye waa u sheegnay, foolxumo intii nagula samayn kara waa nagula sameeya. Maanta kabacdi ma sugayno, umana fadhinno. Ha nagu ogaato dowladdu. Haddii sharcigu dowladda uusan na qaban, annaga na qabto, ayagana uusan qabanna waa arkaynaa. Haddii ayaga noogula sinay oo noogula kaadiyey intaas, intoo kale inay noogu sintana waa ka codsaynaa.
In ay leeyihiin Hawiyow meeshaan haddee waxaan idin sheegaynaa annaga jahannamaan u soconnaa, waxna dhaha, haddii kale idinkaan wax isdhehe idin dhahaynaa. Meeshaas ayada nin jahannamo u socdo annaga horta gacmaha kama maarkanoo kama laabanayno. Maxaa yeelay dadkeennana inna lagu hor xasuuqa ma yeelana. Oo maxaa dhacay? Beerihii waxay ku tacbeen qaar ka mid ahna xashiish, qaarna ma arkinoo waatay gubeen dadkii degganaa oo deegaanka ahaa oo abka abka imaaday. Dhibkaasoo dhanna waxaa u sabab ah dad ka imaaday Israa'iil ay lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala degganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay. Dadkii la deganaa oo deegaanka la deganaa mid ay dhowreen ma laha. Waxa kor ka imaaday oo dhaqaalahaas fangaraynayana waa Israa'iil oo deris la soo noqotay Somaliland. Ood ogeydeen ninka hadda Somaliland maamulka Somaliland hogaamiye oo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyahaas inuu tagay oo Qudus oo iska lahayd muslimiinta oo ardul muqadasi uu Ilaahay uu ku sheegay dhulkii dahirnaa inuu ka furay oo meeshaas ayada ay ka furanta, intana ay oga fureen kiniisad, macbadkooda waxooda dhanna loo soo wareejiyey. Inta dhibkaas ayaa inta loo soo wareejiyey. Raggaana waxay dhaheen jahannamaan rabnaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wax badan waa ku celcelina, wax ay ka qabatay ma jirto. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo in la iska dhicinaayo Hawiyo intana ma jooga, afarta Soomaaliya meel kastuu degan yahay Hawiyo, cidna hadda ma ku dulmiyo.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyow haayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, deggannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadna ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya ee deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xidhan. Hadda waa la waayey, waa daalnay. Waxaan cid walibuu sheegaynaa qabiilka ismagacaabee awoodda isbiday ee hubka dhalasa si uun dowladdu uga helay, dowladdu hubkeeda ha naga xakamayso. Xakamaymeyn hadday leeyihiin. Marka nolosha waa nacnay, waa nala nacsiiyey, darbiguu dambeeyaan taagannahay, meelaan u baqanna nooma joogto. Xurriyaddiyaa nagala diriray, in badanna cabasho waa soo gudbay. Waxaan u sheegaynaa inta codkayga dhegaysahaysa.
Dulqaad waa naga dhammaaday. Nimanaa nugu duulaama, dariiqaan marnaan weysannahay, yoomiyaa nala handadaa, yoomiyaa kaamira nagala duba, dhibaato badanaan qabnaa. Waxaan leenahay dawladdu raalli ha ahaato, hadday tabar weyso ku ceebay mayno, magaceeree masabkeera cay mayno, laakiin beeshaan na barakicihee nugu taagan noocaga jugleyhe handadaadda waata waa ka sugaynaa. Taariikhdu waa qoran tahay, waana tala markhaati leh. In badanaan diris ahayn, hadday fartana saaranna lamaan saari jirna.
Arrinta ayaa la sheegay sidoo kale inay dib u soo nooleyso murano beeleedyo ku saabsan gacan ku-haynta deegaanada dhulbeeraleyda iyo sidoo kale maamulka goobaha laga saara Al-Shabaab. Dhinacyo ka tirsan beelaha Biimaal oo dhowaan ku dhawaaqay qorshe lagu dhisayo maamul ugu magac dareen Koonfur Bari ayaa sheegay inay abaabul ka wadaan deegaanada xeebta ee Marka, Jilib Marka iyo sidoo kale Nambar 60, iyadoo sidoo kale dhulbeeraleyda ah ee Shalambood, Janaale iyo sidoo kale Dhanaan iyo deegaano kale. Ayadan ayaa ku eedeeyay kooxo hubeysan oo bartilmaamidsada beeraleyda iyo sidoo kale dadka rayidka ee ku nool deegaanadaasi. Hase yeeshee dhinacyada kale ee muranku kala dhexeeya ayaa iyaguna soo jeediyay eedeymo lamida kuwaasi. Toddobaadkii hore dhamadkiisa, kooxo maleeshiyaad oo la sheegay inuu abaabulay nin lagu magacaabo Cumare, islamarkaana sidoo kale ciidamo ku urursaday deegaanka Ismaan Qule, ayaa waxa uu markaasi lagu eedeeyay in ay dab qabasiiyeen beer weyn oo ku taalla deegaanka Janaale. Dabkaasi ayaa la sheegay inuu burburiyey hanti lagu qiyaasay in ka badan 200,000 oo doolarka Mareykanka. Wararka la helayo laga helayo deegaanka ayaa sheegay in weerarkaasi lagu beegsaday beerta uu qayb ka ahaa cabsigelin la doonayay in lagu barakiciyo dadka kasoo jeeda beelaha kale ee deegaanka wada dega. Ganacsadaha beerta leh oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Fiid oo loo yaqaano Xirey isla ayaa sheegay in dhacdooyinka ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose aysan ahayn kuwa loo dul qaadan karo, islamarkaana sidoo kale qasbayaan iskurmaad toosa. Waxa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed inay si degdeg u soo farageliyeen xaaladda kana hortagaan dalaad beleedyada ka qarxa gobolkaasi. Waxaa hubeysan ee ku aargoosaa beesha Biyomaal ayaa ku dooday in 30kii sano ee lasoo dhaafay la duusiyey xuquuqdooda, islamarkaana xilligan la joogo waqtiga ay dib uga soo ceshan lahaayeen dhulkooda iyo kaalintooda maamulka gobolka. Kulamo iyo shiro lagu taageeray abaabulka beesha Biyomaal ayaa sidoo kale lagu qabtay gudaha iyo dibadda dalka. Marka ayaana sheegin qurba joogta laga ururiyo dhaqaale gaaraya 1 milyan oo doolarka Mareykanka oo lagu taageerayo abaabulka socda. Dhinacyada abaabulka wada ayaa si rasmi ugu dhawaaqay qorshe waa lagu doonayo ama ay ku doonayaan inay ku dhisaan maamul lagu magacaabo Koonfur Bari, iyaga oo sheegay inay gacantooda dib ugu soo celin doonaan dhammaanba maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Gaar ahaan markasta awoodda Al-Shabaab laga wiiqo ama laga saaro qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, waxaa mararka qaarkood dib u soo cusboonaada colaadaha iyo muranada u dhexeeya beelaha wadadega gobolkaasi. Arrintan ayaa muujinaysa sida ay u liitaan hay'adaha maamulka iyo amniga ee ka shaqeeya deegaanada laga saaro Al-Shabaab, taasi oo fursad siinaysa maleeshiyaadka beelaha inay dib isu abaabulaan. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed warar si rasmi ah ugama hadlin xiisadda cusub ee gobolka laga soo sheegayo, mana jiraan tallaabooyin muuqda oo lagu qaboojinayo xaaladda. Dhinaca gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka socda diyaargarow iyo sidoo kale guluf ciidan oo dowladda Soomaaliya ku doonayso inay kula wareegto deegaanada weli ku jira gacanta ururka Al-Shabaab. Sidee baad waragta daawada qaybta falada ratan ur muuqaalka soo asxaabta bugan soo galo gulatan iyo kulantada sida nabadgelyo nabadgelyo kulanta amaana Allah.